Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduun horta waa sidan iyo sidan, shalay iyo maanta. Ninka aad arkaysan waa Sisi, ninkan waa Erdogan. Waxaan u tegi doonaa falanqeynta arrintan iyo siday u weyn tahay iyo siday layaab u tahay iyo isbedbedelka adduunka. Jimcaha oo berri ah waxaa dhici doona Iiraan iyo Maraykanka kulankooda, laakiin cidaa codsatay, cidaa baryootantay, cidaa tuugtamaysa, yay tahay ciddaasi aan u tegi doonaa oo ka dambeysa yani shirkaa inuu dhaco ama inuu ku qabsoomo Cumaan. Israa'iil oo ayadana sida shalayta Xuutiyiinta ay u dhaheen waxaan rabnaa Maraykanka inaan weerar hadduu Iiraan taabto, ayadana dabcan qorsheynaysa arrimo kale. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Nacam, haa, Xamaas siday ku quudan jirtay ama cunto halkay ka heli jirtay 2 sano kaamil ah, cunaqabateen cir, bad iyo dhulba ay Israa'iil saartay, dagaalkana oo si aan caadi ahan usoo galayay, macnaha oo u socdaan ka wadaa. Israa'iil waxaan ognahay hadday hub noqotana meel walbay ka helaysay, hadday badeeco noqotana meelihii Xuutiyiinta ay ka xireen marka laga tago, waddankeedoo iska diyaar ahaa oo buuxay naftigiis marka laga tago, laakiin extra ah waxyaalaha ziyaadada ay bannaanka uga baahan tahay sidii ay u heli jirtay. Dhinaca kale baddan way uga imaan jireen, dhinaca Masarna way usoo mari jireen. Marka Israa'iil yacnihi way furneed, wax walbay helaysay. Laakiin reer Gaza waxaan ognahay inay gaajo la dhinteen, cunaqabateen ay saarneed, Xamaasa xataa lala yaabayo oo Israa'iil naftirkeeda la yaabtay, tiri war say wax u jiraan, ilaa markii dambe hubka qaarkiisa la ogaaday Israa'iil wixii ay ka furtaan iyo mukhallafaad, waxyaalaha maalan rasaas iyo alaabaha qaarkooda ee gantaalada gumacyadooda iyo wixii adiga ka soo haray ay marka qaarkiisa Israa'iil ku celinayaan. Waatay dhahayeen marka hadihi bidaacatukum ruddat ilaykum, aayaddaas ay soo qaadan jireen. Macnaha waa tan alaabtiin oo idiin soo celiyey. Gantaal aan qarxinay qabanayaan, lac way farsameynayaan, ay ku celinayaan. Rasaas sidaas oo kale. Bal marka qaarkiisa waxa ay soo saarayeen meelaha lagu dagaalamo. Israa'iiliinta waxay samayn jireen caadiyan, meel walbay ka dhacdaa dabcan, rasaasta marka ay bahashii wax dilaysay gumacaasi oo baxo, qeybtan gadaale waxba aanan samaynayn waatay dhulku ku daadato oo sida ciiddii oo kale u buuxsanto. Xamaas intay soo ururiyaan ayay dib haween naftirkeeda ku samayn jireen si ay ugu weeraraan Israa'iil.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, cuntada marka halkay Xamaas ka helaysay? Baaridan waa Israa'iil waxay samaysay. Marka waxay noqon kartaa yani propagando una badi inay sidaa tahay, laakiin waxay leedahay Gaza mar og tahay marka qaarkiisa waxaa soo geli jiray badeecooyin oo ay ganacsato Israa'iil xiriir la leh ay keeni jireen. Marka lagama shakin jirin oo mararka qaarkiisa waa la fasixi jiray. Sabab Xamaas u socotaa la isma dhihi jirin. Sida ay leeyihiin sigaaraa ka buuxay, sigaar badana ku jira iyo macnaha badeecooyin kala duwan. Laakiin haddeertan baaridii waxaa usoo baxday ganacsatadaasi mid ka mid ahee inuu Xamaas xiriir la lahaayo uu u dusin jiray oo sigaarkan uu ahaa keliya macnaha adiga si aanan loo fahmin, ilaa Xamaas sigaar loogama shakinayo. Marka badeecadan sigaara lagu soo darayaa, ujeeddada sigaarka ma ahan, sigaarka waa un cover, waa ku qarin. Yaa xusuusta mudaharaad ay Xamaas diyaarisay hadda ka hor? Mudaharaadkaasi la yaabka lahaa, maxaabiistii Israa'iil qaar ka mid a waa tii la wareystay. Waxay dhaheen waxaan ka war helnay annagoo ay qolooyinkii Xamaasna hayay waardiyaashii ayna dheheen soo baxa, oo kadibna aan aragnay boorar intana noo dhiibay oo boorarkaasaan u wadano oo mudaharaad dhexdiisaan macnaha hal marna la keenay. Mudaharaadka maxaa dabcan uu yahay? Yaa soo qorshay? Xamaasaa soo qorshaysay. Maxaa laga dhigay?
Shacabkii Gaza qayb ka mid ah ayaa waxay ka soo horjeedaan Xamaas. Xamaas ha dhacdo, Xamaas dhulka, Xamaas wayna gaajaysiisay, Xamaas waa tuugo kada ayay mudaharaadyaasha leeyihiin. Idaacadaha Israa'iil waatay soo bandhigeen, ay dhaheen waa kan afiiriya Xamaas si looga soo horjeedo, propaganda noocaas ay u isticmaalayeen. Laakiin mudaharaadkan Xamaasaba soo diyaarisay si maxaabiistan meel hebel oo halis ahay joogeen meel kaloo lagu qarayo loo geeyo. Yacni maxaabiis xaafad inta laga soo wado xaafad kale la keeno ay Xamaas waxay qorshaysay inay Israa'iil naftirkeeda hee cob jambal miya macnaha saasoo kale u tuurto. Israa'iil mudaharaadkaas iyo yani Aljazeera waatay soo bandhigeen, Xamaas waa laga soo horjeeda, qayb dhan shacabka ka mid ah ka soo horjeeda, ilaa ayadaa diyaarisay. Ujeedadana saasay ahayd in dhac maxaabiis la kala bedelo oo meel laga soo wado meel kale la geeyo. Marka almuhim, marka aad fiiriso qaabka siyaasad ahaan iyo khiyaan ahaan loo dhaqmo, waa si caadi aan ahayn. Yani marka sigaarkan haddeertan alaabta ku dhex jira iyo si aan looga shakin sidaasay wax ku heli jirtay. Waa Jerusalem Post arrintan sidaasay u warinaysaa. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qorsheynaysaa haddii ay Maraykanka ay weerar ku qaadaan Iiraan, Xuutiyiinta intaynan dhaqaaqin ayagana, ilaan Maraykanka ayadan weerari doonaan, waana say sheegeen shalato, in Israa'iil ayadana ay Xuutiyiinta markiiba ay beegsato. Yacni Maraykan iyo Iiraan inay isku aadaan, Israa'iilna ay Xuutiyiinta ku mashquusho, ay ayada weerarto. Arrinaa meeshan jirta marka waxay tahay, Iiraan haddii Maraykanka uu weeraro, hadda waddan Maraykan oo meesha ku yaallo ee Iiraan weeraraysa ma jiro. Iiraan waxay weerari doontaa, shakina ku jirin, Israa'iil ay weerari doontaa iyo qaacidooyinka ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay mandiqadaas ay weerari doontaa. Wayna sheegtayba, macnaha waxay tihi annaga keligeena god ma geli doono, waana la galayaa, na dila, waadan dilaynaa. Iiraan wax ma inaan qarsan. Marka shalato hadalkii Xuutiyiinta ayay Israa'iil macnaha laleeyahay tanna jawaabay u tahay, ilaan Xuutiyiinta waxay dhahay annaga waxaan isu diyaarinaynaa Maraykan inaan weerarno, Israa'iilna waxay leedahay ayagaa annagana ku bilaabi doonaa. Taasina waa taa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, waa ay cidda barisay oo tuugtuugaysa Maraykanka in uu shirkan berita qabsoomo. Idaacadaha iyo warbaahinta Maraykanka, horta ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya dhihina ii sheeg Iiraan, Cabaas Ciraaqji ama Caraaqji, wuxuu leeyahay berito sidii lagu ballansanaa ayuu shirku u dhici doonaa, Cumaanuna ka dhici doonaa, jadwalku waa sidiisa. Hadalkiisa waa saas, qoraalkiisa ugu dambeeyey. Laakiin Maraykanka arrintaa wuu si u diidanaa. Nacam, wayna caddeed shalay iyo daraad iyo ayaamahana way caddeed diidmadii. Marka xalato dhambaal ama risaalo ay u direen wadamo Carab iyo Muslimiin iskugu jira, magacooda lama sheegin, laakiin wadamo kala duwan oo badan oo Muslimiin iyo Carab ah ayaa Maraykanka garka qabsaday. Waxay dhaheen please, waa sida ay warbaahinta Maraykanka usoo warinaysa weeyaan, fadlan ha weerarin, ugu horeyn la kulan, wax un ayaa laga yaabaa hee inuu ka soo baxo, ee fadlan macnaha arrintaas samey. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay waanana baryay, berita waan arkaynaa kulankaasi inuu dhaco, isagoo u dhici doono wixii la midka ah, laakiin qoladaasaan macnaha yeelaya, yani baryadaasaan yeelay ma ahane waan ku bilaabi lahaa. Ugu dambeyn sawirkan, videogana inaad aragteen waan rajaynaya, haddaan arkina sawirka ayaa nooga filan. Erdogan iyo Sisi, yaa xusuusta alaabtan? Salaantan ma ahan saan, sidaan. Erdogan wuxuu isticmaali jiray salaantaasi xilli walba, ayadoo lagu fasiray raabica, raabicadii ama afartii. Ilaan meeshii Sisi marka uu madaxweyne noqday oo afgembi ku qabsaday Masar oo xukunka Mursi uu ka tuuray, waa tii uu laayay dadkii Meydaan Taxriir iyo Meydaan Raabica uu laayay, yani baabi'iyey. Erdogan asagoo ku xumeyna waa tii xiriirka u jaray oo la dagaalamay oo shicaar ka dhigtay sidan halaqabad macnaha uu ka dhigtay. Almuhim, waa la kala jeeday. Mar walba wuxuu isku dayay Erdogan ama dowladda Turkiya waxay isku daysay inay Sisi dowladaha dhan ay ku dirto, laakiin ninka Sisi ah waa military, nin balaayo ah. Masar gacan bilo ku qabtay, wuxuu xabsi gelin karo, wuxuu dili karo, wax wax soo maaha. Waxaa dhacay marka waa maxay? In Erdogan dagaalkii uu isaga jiray, Siisina uu is adkeeyey. Ugu dambeyn Erdogan hadda waaba kaasa dantiyaa baday. Sisi muddo ka hor la heshiiyey dabcan. Sisi isma bedelin, cid isbedesho ay Erdogan wuxuu arkay qofkan qof la dhaqaajin kara maaha, qofkan qof balaayaa waa. Baabuurkii marka Togg la dhahayay ee Turkida ay lahaayeen ay soo saareen oo uu Sacuudiga geeyey si uga gado, laakiin hadiyad ahaan u siiyey Imaaraadka, Qatar, macay Cumaan u siinayay, ayuu Masar keenay. Hadiyad ahaan he Siisi ugu keenay. Siisiga habeen iyo maalin ceyn jiray. Adduunka isma bedelo, insaanka isbedela, xaaladaha isbedela. Cadowgii shalato zaa'idka ahaa maanta waa saaxiib. Bal ka warrama, baabuurkaa la dhex fadhiyaa marka labadooda baabuurka hadiyada lagu keena mogta waa ay dhex fadhiyaan. Yani Sisi la tutusayaa. Ujeeddada Erdogan dabcan ganacsigan ama businesskan inuu kacuu rabaa, khaasatan baabuurkan suuq Masar la soo geliyo oo u gadmo kada, taasaa ka dambaysa. Laakiin Sisi isma bedelin, Erdoganna siyaasad ahaan isu bedelo. Waa kaasa. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.